Aas qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Hanad Maxamed.
Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Khaliif Galaydh waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, wasiiro, xildhibaano, ehelada marxuumka, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib ayaa lagu aasay qabuuraha ku yaala xerada Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aaska kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh.
Kan uga dirayaa runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, ra-isul wasaarihii hore Galeyr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya ee taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaaraheennii hore Cali Khaliif Galaydh oo muddo u soo shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatul Firdows Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii uu ka tegayna samar iima Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xubin muhiima u ahaay oo institutional memory u ahaay oo wax badan u soo qabtana, waxaan leenahay samar iima Allah naga wada siiyo. Dowladihii is soo babedelay mataqaanaa xubno sare ka soo qabtay ilaa heel wasiir, ugu dambeynna oo ka mid noqday ra-iisul wasaarayaashii dalkan soo maray. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allah geeyo.
Tacsi uga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii uu ka geerooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, nin badanna ka dhex jiray siyaasadda. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, markii ugu dambaysay hadda uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala janna firdows Allah ka waraabiyo. Wuxuu ku biiray qoomkii aakhiro. Marka waxaan leenahay inta ifka joogtay ka dambaysa nolow cafis inaad u samaysaan oo la cafiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa ay ku tilmaameen marxuum Cali Khaliif Galaydh inuu ahaa shakhsi wax badan ka soo qabtay gudaha Soomaaliya, islamarkaana xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray.
Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh oo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo.
Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u curashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qori isku dhiib ayuu ku jiraa. Aasaaskii iyadoo Soomaaliya dowladnimo laga iloobay dadkii ku soo celiyey ayuu ka mid ahaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaa sharaf weyn noo ah in uu caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la keeno oo waxa weeye aas qaran loo sameeyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ku waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsana ka soo qabtay, ilaa markaasna ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Warar soo baxaya saacadihii u dambeeyey ee ku aadan geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegaya in lagu sameeyey baaris sababta dhimashadiisa keentay, walow aan la shaacin natiijada baaritaankaas.
Sidoo kale, mar baaritaanka wax laga weydiiyey wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo ka mid ah guddiga aaska qaran ee marxuum Cali Khaliif Galaydh, ayaa sheegay in aan meydka lagu baarayn magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray taliska booliiska Soomaaliya inay wax ka qabtaan falalka ammaandari ee ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed kulan kula qaatay saraakiisha iyo hogaanada taliska, isagoo ku amray in ay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ku helaan. Rooble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dembiyada ay ka mid yihiin dhaca, dilka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadda ay u geysanayaan bulshada kuwooda nugul.
Dhalinyarada idinka hooseysa oo hadda shaqada weyn bannaanka ka haya oo ilaalinaya shacabka, iyagana inaad abuurtaan xiriir walaaltinimo shacabka iyo iyaga, aysan ay aad u yaraato, maxaa la dhahaa, cabashada shacabka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo isna geestiisa hadlay ayaa sheegay.
Amnigu wuxuu ka bilowdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu marka ugu kuurgalo, u barto ama isu bartaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntooda. Wuxuu soo booqday hoggaamada qaybaha, taliya xigeennada xafiisyadooda, wuxuuna aad u danaynayey inuu balogaado sida booliisku u shaqeeyo. Waxaanu uga warbixinnay sida booliisku u shaqeeyo, shuruucdu ku shaqeeyo magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay qaybaha, hoggaamada, fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan ay u shaqeeyaan, siday howlgallada u sameeyaan, siday xuuraanka u ururiyaan, siday dembiyada u baaraan, shuruucda. Waxaanu ayaan uga warramnay, muxuu ahaa, prime ministerka oo ula kulmay saraakiisha sarsare ee hoggaaminaysa qaybaha iyo hoggaamada, isagoo u arkaayey muhiimad gaara inay u leedahay xaaladda lagu jiro hadda oo dalka amnigiisu sugan yahay. Wuxuuna nagula dardaarmay inaannu kordhinno, muxuu ahaa, dadaalka ciidanka booliiska uu ka wado. Wuxuu ku ammaanay ciidanka booliiska siday isugu duuban yihiin, siday hawshooda iyo qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiyadooda kala duwan ay qabtaan.
Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay ku bateen falalka ammaan darri, kaa oo cabasho badan laga muujiyey.
Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay inay dagaal la geli doonto ciidamada Soomaaliya haddii mar kale xadka labada dale uu qalalaasa ka dhaco. Maslax Abuukar Xaaji.
Wasaaradaha amniga iyo arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya u soo direen digniin culus oo la xiriirta isku dhacyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee laba jeer ku dhex maray deegaanada dhaca xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Wargeyska inta badan daabaca arrimaha sirdoonka ee lagu magacaabo African Intelligence ayaa soo saaray warbixin la xiriirta in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay la wadaagtay dhigeeda Soomaaliya warqad ay ku caddaynayso in Kenya iminka wixii ka cad ka bixin doonaan haddii askarta Soomaaliya ay rasaas ku ridaan fariisimaha ay ku leeyihiin xuduudda. Sida xogta lagu helayo, Lucas Tumbo, safiirka Soomaaliya u jooga dowladda Kenya, ayaa ka hor warqadan waxa uu la wadaagay dowladda Soomaaliya sida Kenya ay uga xun tahay daandaansiga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan xuduudda labada dal. Kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka Kenya oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu faray taliyaha guud ee militariga dalkaasi in jawaab deg deg ah uu ka bixiyo haddii mar kale Soomaaliya ciidankeeda ay isku dayaan in xasiloonida xuduudda ay wax u dhimaan. African Intelligence ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in tan iyo markii amarka ka soo baxay Uhuru Kenyatta ee ku wajahnaa hoggaanka militariga dalkiisa la kordhiyey tirada ciidanka difaaca xukuumadda Nairobi u jooga aagga xuduudda. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar iyo bishii Maaj ee isla sanadkan 2020-ka.
Waxaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya isku dhacyo koobkooban ay ku dhex mareen inta u dhexaysa xuduudaha magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen dhinaca ismaamulka Mandheera, iyadoo dowladda Kenya ay dhowr jeer oo hore Soomaaliya uga digtay xiisadda xuduudda in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Ma jiro wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan fariimaha digniinta ah ee Kenya lagu waramayo in Soomaaliya ay u soo dirtay.
Inta badan dowladaha Carabta ayaa iska diiday qabashada shir guddoonka ururka Jaamacadda Carabta. Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa wajahaya caqabadii ugu xooganay tan iyo markii la aas-aasay 22-kii Maaj 1945-tii, kadib markii ay soo kordheen dowladaha iska diiday inay qabtaan hoggaanka ururkaasi. Lix dowladood oo ka mid a waddamada Carabta ayaa ilaa ay haatan gaashaanka u daruuray inay hoggaanka u qabtaan ururka Jaamacadda Carabta, iyadoona dowladdii ugu dambeysay ee iska diiday ay ahayd dowladda Liibiya. Liibiya ayaa ku biirtay waddamada Qatar, Comoros, Kuweyt iyo Lubnaan oo horey iskaga diiday kursigan. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay loo soo bandhigay in sanadkan ay hoggaanka u qabtaan ururkan ay shaqadiisu ku kooban tahay cambaareynta ee Jaamacadda Carabta, iyagoona sheegay in aysan madax u noqon karin waddamo ka tirsan ururka oo misna tartan ugu jira sidii ay xiriir ula samaysan lahaayeen Israa'iil. Ilaa iyo haatan Jaamacadda Carabta wax wara kama soo saarin diidmada ku aadan dowladihii loo bandhigay in jagada ugu sarreyso ururka ay qabtaan. Dadka ku dhaqan waddamada Carabta ee adeegsada baraha bulshada ayaa goor sii horreysay bilaabay ololo ay uga soo horjeedaan ururkan, iyagoona ku baaqay baroordiiq loo sameeyey Jaamacadda Carabta kadib markii ay soo kordheen dalalka xubnaha ka ah ee caadi ka dhigaya xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Dadka qaar ayaa baraha bulshada soo dhigay kartoon lagu matalayay ururka oo lagu tukanayo salaada janaasada ee loogu talagalay in lagu dukado dadka geeriyooda. 15-kii bishii tagtay ee Sebteembar ayaa waddamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxa ay magaalada Washington ku seexeen in heshiiskii kala dhexeeyey Israa'iil ay ku soo celiyeen mid caadi ah, waxaana xusid mudan in arrintaasi aysan wax jawaaba ka bixin ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaga iyo hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ay munaasabadaasi ka qayb galeen ayaa sheegay inay jiraan ilaa iyo shan waddan oo kale oo Carab oo iyagana dhowaan heshiisyo la geliyay Israa'iil. Shaqada keliya ee Jaamacadda Carabta u soo hartay ayaa loo arkeeyey cambaareen afka ah, waxaana la xasuustaa in ay horay u cambaareeyeen ku dhawaaqistii Trump ee uu magaalada barakeysan ee Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Balse u kala dhuumashada waddamada Carabta ee Yuhuudda ayay wax ka dhihi waayeen, waana sababta ay dad badan ugu tilmaameen in Jaamacadda Carabta geeriyootay kadib markii ay gebtay halkii howl ay qaban jireen oo ahayd keliya cambaareen afka ah.
Magaalada Afmadow ayaa lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa kadib markii golo deegaan halkaasi laga dhisay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi oo ay dooranayeen golaha deegaanka ee degmadaasi dhowaan laga yagleelay. Guddoomiyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose doorashadiisa waxaa maanta ku tartamayay saddex musharax, iyadoona markaa ugu dambeyntii hardan dheer uu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Maxamed Amiin, halkaas sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi uu ku guulaystay Saalax Cumar Cabdi oo helay codod dhan 12 cod, iyadoona markaasi doorashadan ay ahayd mid aada u adag loolankeeda. Ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Xamse Cabdi Barre Maxamed. Doorashada ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa markaasi ugu horreyn natiijada doorashadii maanta ka dhacday ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa natiijada faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoona ku dhawaaqay sida ay mas-uuliyiinta maanta ku tartamayay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay codadka u kala heleen.
Waxaan hortiina ka cadaynayaa in uu ku guulaystay xilkii duqa degmada Afmadow Maxamed Cabdulaahi Maxamed Amiin, oo aan leenahay saacadda laga bilaabo hambalyo duqa magaalada Afmadow Maxamed Amiin. Ilaahay ha ku fududeeyo, waanan runtii culays badan, Ilaahay ha ku fududeeyo, wax kula garab galo.
Waxaa weeye waa Faarax Siyaad Isaaq oo 9 cod helay iyo Saalax Cumar Cabdi oo 12 cod helay. Marka tan waataan sheegaynay, waa wareegii saddexaad, waa haldheeri ayaa lagu kala badinayaa. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay xilka ku-xigeenka duqa magaalada Afmadow, waxaa ku guulaystay mudane Saalax Cumar Cabdi.
Dhinaca kale, waxaa isna markaasi goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo isagu halka ay doorashadan ka dhacaysay goobjoog ahaa, ayaa waxa uu sheegay in xilligan wax lagu farxa ay tahay in degmada Afmadow ay noqoto degmadii ugu horreysay ee laga yagleelo golo deegaan oo ay dadkeedu iyagu doortaan maamulka deegaanka.
Degmada Afmadow oo taariikh leh halka laga akhriyey, nasiib wanaag ay maanta noqotay 21 cisho, 21 xildhibaan in lagu doorto. Waxaan rabaa inaan Jubbaland ugu hambalyeeyo, Soomaali weyn ugu hambalyeeyo. Hawl baa idin hadhay, waa isdhisi doontaan, guddigiinii joogtada dhisan doontaan, qaab shaqadaa laydin dhisi doonaa, tababar baa laydin goyn doonaa, saaxiibadeenna naga horreeyaana martiqaadi doona. Golaha qayb qayb baan u qaadaynaa, way isku daba xigi doonaan. Ragga laga rabo inay lisaanna waa raggiinaan maanta la doortay.
Ugu dambeyntii, waxaa iyaguna markaasi goobta ballanqaad ka sameeyey mas-uuliyiintan cusub ee markaasi loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Waxa ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilligan degmada ay wax kaga qaban doonaan baahiyaadka dhinaca bulshada ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Laamaha ammaanka gobolka Hiiraan ayaa waxyaabo maanka dooriya ku gubay magaalada Beledweyne, islamarkaana waxyaabahaasi ay sheegeen in dalka Itoobiya ay ka yimaadeen. Cali Cilmi Salaad.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu gubay waxyaabaha maanka dooriya oo laamaha ammaanka ee magaaladaas ay toddobaadkii lasoo dhaafay ee gacanta ku dhigeen. 137 dhalo oo khamri ah ayaa meel fagaara ah lagu gubay, iyada oo goobtaasi ay joogeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha magaalada Beledweyne, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, taliyaha booliska magaalada iyo kan gobolka. Khamrigan ayaa la sheegay in laga keenay dhanka Itoobiya loona waday magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka gudaha magaalada Beledweyne ayay ku qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo raggii watay, sida ay tilmaameen taliyaha booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Hiiraan, Isaaq Cali Cabdulle, iyaga oona sheegay in lala xisaabtami doono raggii watay khamrigan.
Halka hadda arkaysin waxa waaye qamri oo soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo, 137 xabo oon ku soo qabanay gaari ayadoo saaran oo Xamar loo wado. Qamrigaasna waxaa watay nin lagu magacaabo Rambow oo ka ganacsado oo ka keeno dhanka Itoobiya, wuxuuna u safriyaa dhanka Muqdisho. Nin magaciisu uu ku soo gaabiyey Baryare oo Muqdisho joogay, isagaa xiriir lahay kulley oo magaciisiisa kale noo dhammaystiran. Ninkaasna Xamar uu degan yahay, degmada Hodan oo uu degan yahay, sida uu noo caddeeyey eedaysana. Hadda kiiskan gacanta uu hayno oo halka hadda hortiinaba ka aragteen waan ku soo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay. Marka ayadana tillaabo laga qaadi doonaa.
Waxyaabihii aadka u faafa ayuu ka mid ahaa muqaadaraadka. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne, ha laga fog jegnaado qamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha muqaadaraadka dhammaantood. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay laga fog jegnaado, hana loo soo gudbiyo wixii information ah, waana ka hortagayna insha Allah taala.
Guddoomiyaha magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, ayaa ciidamada amniga magaalada Beledweyne ku ammaantay shaqadii ay qabteen.
Maandooriyuhu wuxuu ka mid yahay calaamatul amni la'aan, sababtoo qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikirin uu ku fikiro, oo xitaa inuu naftiisa asaga halisgeliyo, inuu dad walaal islaam dilo u fududaato wax badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliiska degmada Beledweyne leeyahay, waxaad qabateen shaqo aada u wanaagsan.
Sidan oo kale ayaa toddobaadkii hore ciidamada ammaanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay gacanta ku dhigeen khamri iyo weliba dadkii watay, kuwaas oo ay sheegeen in laga keenay Itoobiya.